مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij aan uga hadli doono, haddii Rabbiga awoodda badani ogolaado, astaanta ay leedahay ama ay yeelan doonto magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya laba aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo degan magaaladan Leicester, cariga Ingiriiska, kuwaas oo kale ah Maxamed Daahir Siyaad oo ah ninka garabkayga bidix fadhiya iyo Maxamed Nuur Yaryare oo ah ninka isaga bidixdiisa fadhiya. Haddaba, sidii aan idiin sheegay, doodayadu waxa ay noqon doontaa astaanta ama sumadda ay yeelan doonto ama ay leedahay magaalada Muqdisho, iyadoo aad moodo maalmihii dambe in aad looga dhawaajinayay magaalada Muqdisho, murana dad badani ay gelinayeen inay tahay caasimadii Soomaaliya iyo inay ahaan jirtay. Marka si waxyaabahaasoo dhan aanu dadka aragtiyada ay ka qabaan aan wax uga ogaano, ayaa waxaanu kulankan la qaadanay labadaas aqoon-yahan oo kala ah Maxamed Daahir Siyaad iyo Maxamed Nuur Yaryare. Ugu horreyntii, haddii aan ku hormaro Maxamed Nuur Yaryare, magaalada Muqdisho waxaanu ogeyn burburkii ka hor inay ahayd caasimadii Soomaaliya, meel ay ahaydna dadka Soomaaliyeed inay wada joogaan, caalamkuna ilaa ay hadda uu u yaqaan inay tahay caasimadii Soomaaliya. Maxaa keenay maanta in la isweydiiyo inay tahay caasimadii Soomaaliya iyo inayan ahayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shino, waa mahadsan tahay barnaamijkan aad nagu soo dhaweystay inaan ra'yigeena ka dhiibano calaamadda ama maqaamka ay yeelan doonto caasimadda Muqdisho. Annagu markaan dhalanay ilaa hadda oon kornay waxaanu la soconnaa Xamar inay caasimaddii ahayd. Daruufo jira dartood baa caasimadnimadeedii ay mugdi gashay, kadib markii aanu ogaanay markii civil war dhacay, la kala cararay oo nin walbaa gobolka uu ka yimid iyo meeshuu ka yimid oo u cararay. Waxaa dhacday in caasimaddii ay isku beddeshay goob qabiil. Dad badan oo hantiilayaal ah oo Soomaaliyaal ah oo canshuurtii ay bixiyeen iyo dhaqaalihii ay bixiyeen lagu dhisay meesha ayaa maalin harcad ka cararay. Taasna waxaa keentay duruuftii civil warka oo dhacday, adduunkana way ka dhacdaa. Kadib waa la isku soo laabtay, dowladihii ku-meelgaarkaabaa iskaga dambeeyey. Waxaana muuqata in weli dadku ay shaki weyn ka muujinayaan haddii dib loo maalgeliyo oo guryo laga dhisto oo la dego inaan marnaba tii dhacday aysan aan laga fakanayn. Saas darteed waxay ka badi weysay in maqaam loo yeelo, baarlamaanku ka doodo, shacbiga afti laga qaado inay caasimaddu ay noqonaysaa meel ummadda ka dhaxaysa iyo meel qoys leeyahay inay mid noqonayso. La yaabi maaya anigu oo gobollada kaleba dadkii lahaa, dadkii ka cararay Xamar baa degay, dhisay oo ayagaana iminka maamula, loogumana tago. Balse Muqdisho runtii waa meesha dhaqaalihii iyo qaranku wuxuu lahaay oo dhan la geliyey, canshuurtii ummadoo dhan ee gobolladaas laga soo qaaday la geliyey, huteeladii laga dhisay, garoomadii laga dhisay. Marka waxaan qabaa dad waa u badnaa karaan, laakiin hantida meesha ku jirta ummadoo dhan baa leh, waana in laga wada hadlaa. Sidii looga wada hadli lahaana waxay u taallaa baarlamaanka federaalka ee la sameeyey inuu go'aan ka gaaro, danna afti shacbiga laga qaado.
Waxa weeye, Maxamed Daahir Siyaad, waxaan ku weydiinayaa su-aashii Yaryare aan weydiiyey oo aad maqlaysay. Xamar waxay ahayd caasimadii Soomaaliya, hadda maxaa keenay in muran la geliyo oo la yidhaahdo Xamar waa caasimadii Soomaaliya iyo maaha?
Runtii waxaan marka ugu horeysa aan u mahad celinayaa telefishinka SNTV oo runaantii jaaniskan ina wada siiyey, Somalisat. Markii aan intaas aan uga baxo arrinta ayada ah, markii aan usoo laabto issuegan hadda, mawduuca hadda aan aawa ka hadlayno, aniga run ahaantii magaalada Muqdisho way ahayd caasimadda Soomaaliya, maantana way tahay, wayna ahaa doontaa haddii Alla raalli ka noqdo. Dabcan way jirtaa waxyaaba laysku haysto haddii.
In lasoo fariisto oo laga wada hadlo oo qaab dowladnimo oo dadnimo oo iyo qarannimo ummadda Soomaaliyeed wax ummad wadan ah ee laga hadlayana way hagaagaysaa haddii Alla ka raali noqdo. Soomaaliya runtii dib ugu dhacay, nidaam waa ka xumaaday, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ka wada qaxday, kuwii deganaa laftirkooda ka qaxay. Waxa dhibkaas keenana waa law and orderkii meesha ka jira ayaa burburay. Law and order meesha hadduu burburana runtii dhib weyn uu imaan karayaa. Waxaana taasi responsibility kaleeto oo dowladnimo ayaa meesha ka dhici waayo, oo dadkii ummadda Soomaaliyeed inay isku hayaan, hore loo socdo, laga shaqeeyo dadnimadii iyo qarnimadii ummadda laga shaqeeyo ayaa meeshii ka baxday. Runtii waa wax runtii qof walba uu ka xumaado. Anigu waxaan aaminsanahay markii laga hadlayo maaragtay ama dhul ama meel caasimad aheyd ama yaysan, waxa arrintaasi ummadda Soomaliya waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay nidaam system. Meesha iyadoo markaasi ay caasimad ka dhiganayso, haddii ay ahaanayso meeshan iyo haddii kaleba ayagaa ka hadli doona haddii Alla ka raali noqdo, mid aan ku salaysnayn qaab wax burburiya, qaab wax dhisa inay xaqirayso. Waxaana anigu aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya calanka buluugga ayaa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya dhulka Soomaalida baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya central government ayaa ka dhexeeya, laakiin local governmentu dadka meeshaa degan ayaa markaasi inay iyagu ka tashadaan aayahooda. Waana qaabka hadda dowladdu ay wado in degmo kasta ama gobol kasta ama tuulo kasta ay kasoo bilowdo dadka meeshaa degan ay iyagu nidaamka ay wax kala haadaan oo systemka wax kala haadaan, qaabkaa baa loo soo dhisayaa. Waxaan anigu aan aaminsanahay ummadda Soomaaliya oo meeshaa degan oo dad walaala oo ehel oo aqraba ah, dadka Soomaaliya waa dad walaala oo ehel aqraba ah, isdhalay, isla wada dhasho, hal qowmiyad ah. Waxaan jeclahay in dadka meeshaa degan qabiilka rabaan ha ahaadaan, ummadda Soomaliya dhan bay caasimad u tahay, wayna u ahaa doonta haddii aan la yidhaahdo. Laakiin dadku waa soo fariisan karaa qaab nidaamsan oo maaragtay nidaam ku salaysan inay ama ugu sii ahaato ama ay wax ku bedeli karaan, markaas ayaga ayay jirtaa. Waa ku mahadsantah.
Yaryare, waa maqlaysaa, caasimadii Soomaaliya way ahayd, wayna tahay, wayna ahaan doontaa buu yidhi haddii Alla yidhaahdo. Adigu maxaad ku saluugsan tahay inayan hadda ahayn caasimadii Soomaaliya? Waayo Muqdisho waa la ogyahay sida aad sheegtay, waa runtaa oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd Muqdishoay ku jirtaa, midii ha noqoto dadka ka dhexaysay iyo midii gaarka loo lahaa ha noqoto, aqoontii ha noqoto, waxyaabo badanba magaalada Xamar ayay ku duugan yihiin oo yaalaan. Marka miyaad is leedahay waa laga maarmi karaayo, waa laga guuri karaayo, meel kalea laga aadi karaa? Maxaad diidan tahay adigu?
Waan wax badan baan diidanahay. Waxaana ka mid ah waxaan diidanahay horta markii hore caasimadda laga dhigayo oon qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada iyo gobonnimada aanu qaadanay, wax wada hadal iyo shuruud lagu xiray ma jirto meesha caasimadda noqonaysa. Xamar unbuu Talyaaniga inta aas-aasoo degay oo dejiyey ayuu wuxuu yidhi waa caasimaddiinni. Kadib 90-kii dagaaladii dhacay dartood dad baa hantidoodii guryahoodii ku waayey. Anigu kuma weyn, laakiin dad baa ku waayey oo tabanaya, wax badan tabanaya, oo ilaa hadda aanan noqon karin kuna noqon karin oo ka baqaya. Marka haddaan waxaan anugu aaminsanahay maadaama say u dhisan tahay ay u dhisan tahay oo hantidii shacbiga iyo qaranka iyo gobolladoo dhan la geliyey, baa waxaan aaminsanahay haddana in laga wada hadlo oo wax laysku ogyahay si aaminaad u timaado in laga wada hadlo, qoraal iyo shuruuc iyo dastuurka la geliyo. Waa caasimadii qaranka, maamulka lagu maamulayana maqaam gaara oo ka duwan kuwa federaalka oo gaarkaa wey, sida caasimadda Washington DC oo kale. Gobernatoraheeda la magacaabo, lagana magacaabo dowladdu ninkay rabtay u magacaawdo oo federaaladaas goboladaas kale kasoo jeeda. La maxaa tahay ummaddu ay shaqada 16-ka degmo ee magaalada Muqdisho ay u sinaadaan dadka federaalka ah ee hawsha wada ama meeshaas jooga nin kamida inuu noqdo. Ma fahamti? Laakiin aniga waxaan diidanahay oo hadda muuqata weli gobollada nin walbaa gobolku hadda haysta asagaa xoog iyo qabiil iyo balaaya ku haysta oo dadkiisa unbaa wax ka noqda. Dee Xamarna kama duuno, la yaabi mayno. Ma fahamti? Marka maadaama hadda aan wax isku darsanna aan niri oo la isku soo noqday oo dowladdii federaalka la dhisay, waxaa loo baahan yahay wax laysku ogyahay iyo meel laysku ogyahay caasimadii ah. Shino, waxaan kuu sheegayaa caasimaddu waxay awooddii waxay la wareegtay hadda madaxweynihii baa fadhiya, safaaradihii baa fadhiya, awooddii qaranka oo dhan baa meesha taalla. Laakiin iyadoo awooddii qarankana la adeegsanaya lana yiraa qoys baa leh, xoogaa waa laga qurux badan yahay qabaa.
Waxaan u malaynayaa Yaryare, Arrintaadu inay ku dhisan tahay arrin inta badan dad ay idaacadaha ay ka yidhaahdaan oo ahayd kaygana lihi kaagana kula lihi. Seed rabtaa adiga marka, maadaamaad adigu mid gooniya aad samaysatay, in kiisii aad la lahaato?
Anigu kaygu waxaan idhi waa maamul goboleed. Mithaal Jubbaland oo kale haddaan ka soo qaado, Puntland oo kale, Galmudug oo kale. Jubbaland aniga waxaan aaminsanahay inay maxaa tahay canshuurta ay dowladda dhex kaga qayb qaadanaysa ay soo dhiibto, Puntland sidoo kale u soo dhiibto, laakiin gobolladaas caasimad ma sheegan. Mithaal meelaha safaaraduhu fadhiyaan iyo hay'adihii waaweynaa iyo wasiiradii shaqadu dad badan baa ka helaya, gobolladaasu ma helayaan. Caasimaddu faa'iidooyin badan bay qabtaa. Mithaal hadda Turkiya oo kale waxaan dhisayaa baa lihi magaalada Muqdisho, wuxuu ka dhigaa massive oo u dhisayo kamaa sida Istanbul oo kale. Yaa waaye, ma qaran ahaana loogu soo qaaday qarankii Soomaalida macaa federaalka oo dhan, mase brand gobolkaas dadka degan baa loo soo qaaday? Waxaan aniga diidanahay wixii laga soo qaado meel walba in gobol walba la geliyo, ma fahamti? Caasimaduna ay noqoto meel nin walbaaba oo hadhow awood u leeyahay inuu ka noqdo maayar, inuu ka soo geli kara doorashada, inuu oo aan nina lahayn, oo meel aan nina lahayn ah, no man's land. Mithaal waxaan kaaga soo qaadayaa duqa magaalada Muqdisho habeendhood wuu hadlayay, waxyaabo badan buu ka sheegay oo yidhi Muqdisho waxay noqon doontaa meel ama gobolka Banaadir caasumada ah ama meel maxaa tahay dowladdu ay ka degan tahay oo haddana gobolka Banaadir laga maamulo, ma garatay? Marka layskuma helaayo laba waxyaalood. Waa caasimadii ummadda u dhexaysay, safaaradihii iyo dowladdii oo dhan baa fadhinaya, mucaawanadii timaada ayadaa laga qaybinaya, haddana qoys baa leh, waa laga qurux badan yahay. Ilaa hadda anigu waxaan ku taaganahay ma u diidani nin walbaa gobolkiisa inuu dhisto. Nimanka Xamar u badan oo baraavada ah oo niman fiican ah magaaladooda way dhisteen, wayna fiican yihiin, laakiin caasimadii yaa noqonaysaa dad gaar ahaa leh, marnaba anigu ma qaadanaya, taasaan anigu qabaa.
Maxamed Daahir Yaryaro, waa maqlaysaa. Xamar sideebay ku noqon kartaa? Adigu waxaad tiri waxay ahaan doontaa caasimadii Soomaaliya. Marka qaabkeebay ku ahaanaysaa, sidey ku ahaanaysaa, mar hadduu Yaryare uu leeyahay caasimadii dad baa u badan, dadkii u badnaabaana hadda hantiyey? Taa iyada ah ka war.
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markii aan dib u raacno taariikhda 60kii ka hor, intaan xornimada aan la qaadan, magaalooyinka Soomaliya o dhan magaalooyinka ugu xadaarada badan leh ayay ahayd. Taasi wax shaki kama taagna. Magaalada ugu ganacsiga badan leh bay ahayd. Magaaladii qarnimada ummadda Soomaaliyeed xasilisay oo keenta bay ahayd. Magaaladii 13-ka Israa'iil, 13-kii nin Israa'iil ee qarnimada ummadda Soomaaliyeed keentay baa halkaasi ka soo jeeday idayo fara badan. Waana maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii qofka inuu asaga dadka iska saara maahayne, cidu kama saarayso. Waxaana loo baahan yahay dadku waxa ka dhexeeya iyo wax ay kala leeyihiin waa inay kala bartaan. Maahan anugu inaan qabiil iyo toon aan leeyahay, waayo qabiilku waxuu laciifiyaa qarnimada ummadda Soomaaliya. Qabiilku waa la laciifiyaa, midnimadooda la laciifiyaa, wadajirkooda la laciifiyaa. Taana waxaa tusaale inooga filan 20 iyo dhowrkii sano burburkii inagu dhacay ayaa nooga filan. Marka waa inaan waxaas aan ka gudubno, waa in qaab ummaddii Soomaaliyeed isku hay karta oo qarnimo iyo maskax iyo fikrad Soomaalinimo iyo wadajir Soomaalinimo isku hay karta in ay la yimaadaan oona la nimaadno. Waxaan aniga centralka governmentiga ayaa dadka ka dhexeeya, dowladda dhexe dadka ka dhexeeya. Dowladda dhexe maxay tahay? Golaha cabinetka ummadda Soomaliya inay ka kooban tahay. Hadda 4.5 waa laga baxaba. Dowladdan waxay la timid five bay la timid, 10-ka wasiir ummadda Soomaaliyed ka dhexeysa. Taas waa cabinetka qarnimada ummadda Soomaaliyeed matalayay, cid walbana way ku jirtaa, koonfur ilaa waqooyi. Agaasimayaashii dowladdii dhexe oo dhan waa naga wada dhexaysaa, safaaradaha shaqaalahooda waa naga dhexaysaa, taas baa naga dhexaysa. Localada governmentiga dadka meeshaa degan waa sida hadda dowladdu ay wadee, tuulo walba inay tagto, dadka degan la soo registrayo oo la yidhahdo adinku meeshaani mas'uuliyadda adinkaan ladinku caawinaya. Saas daraaddeedna qarnimada ummadda Soomaaliya xiriirkeeda inay noqoto tuulada ilaa degmada ilaa gobolka ilaa dowladdii dhexe, waana qaabka kaliya wax lagu habay karo. Local governmentiga caasimadda dadka degan iyo local governmentiga dowladaha hoose ee Jubbooyinka waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Dadka ka soo jeeda Muqdisho ee gobollada Jubbooyinka degan ee local governmentkaas hal meesha degan xaq bay u leeyihiin, waa dad meesha degan. Dadka ninka Soomaaliyeed qabiilkuu raba aadee magaalada Muqdisho degan, cidii kuma reebayso qabiilkaata. Hadduu doorasho ku helaya meesha in la yidhaahdo come on, doorashadaada ka qayb gal, laakiin hadduu wax waa inuusan dhin dad hebel baa u badan, taas wax wanaagsan maaha.
Waxaa loo baahan yahay inaan waxyaaba inaan ka gudubno qarannimo ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay midnimadeeda muujinaysa inuu qofka uu la yimaado. Local governmentiga ama Boosaas ha noqoto ama magaalada Muqdisho ha noqoto, qofku inuu ka doorasho oo ka doonto, qofka intaa ka baxa maaragta ma aha mid qarannimada ummadda Soomaaliyeed xoojin karta maaha, waa mid ummadda Soomaaliyeed kala saaraysa, wax wanaagsanna maaha. Waa mahadsanta.
Hadda aan kusoo noqdo Maxamed Daahiro oo aan dib u raaco. Waa runtaa, qof kasta oo Soomaali ah meesha uu degan yahay oo uu ku nool yahay inuu doorashada kasoo galo waa wax aad iyo aad wanaagsan, waana wax kolley hadda meelaha hadda aan joogno ka jirta. Waayo aniga adiga hadda magaalada aan joogno haddaan rabno dowladeeda hoose inaan isu soo sharaxno, cid naga hortaagan ma leh. Shuruudaha jira, shuruudahaas inaan fulino keliya naga hortaagan, wax kale oo naloogu diidaya ma jirto. Marka ma is leedahay hadda waktigan asaga ah qof Soomaali ah oo aan deegaanka Muqdisho ka soo jeedin wuu iska soo sharaxi karaa xilliga hadda lagu jiro? Taas ayada ah ma suurtoobaysaa? Waa yaryartan uu hadda uu ka qaylinaya waxaa weeye isaga wax kale maaha. Xamar way naga wada dhexaysay, haddana nagama wada dhexayso.
Runtii waxaa jira sharci haddii la dejiyo ummadda oo dhan shaafi kara oo aan loogu dan lahayn qole hebel ama xasaasiyad aan kici karin, oo ilaali kara muwaadinka codkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaali kara. Maxaa yeelay qariirada Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed oo buluuga oo ka dhex oo ka taagan yahay oo shanta xidigood leh, ummadda Soomaaliyeed oo degan, in qof walba meesha uu degan yahay uu iska soo sharaxo waa tan modernka cusub oo ay ku jirto danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, taasoo ah mid xoojin karta in sharcigaas la dhigto oo la yirahdo qof kastoo Soomaaliyeed oo meeshaa degan isla markaasna canshuurta ku bixiya, ilaan qofka meesha canshuurta ku bixinaya ee ilmihiisii meesha iskuul ay ka aadaan oo canshuurtii qaranka bixinaya oo tii localka governmentiga bixinaya, uma malay doono in qofna ay runta arrintaa ayada ah ay ka reebi doonto. Waana mid xooji karta qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo midnimadeeda iyo xagga maskaxdeeda xooji karaysa. Tusaale markaan kuu soo qaado magaalada hadda aan degannahay, magaalada la yidhahdo Hafield, niman Asiana baa iska soo sharaxa, iyagaan runtii cod ka hela. Nimankii caddaanka waddanka deganaa way kaga helaan, mana dhahaan meeshaas baa ka timid, laakiin majority vote bay ku heleen. Waa niman ganacsigii ku leh, waa niman canshuurtii bixiya, waa niman iskuuladooda ciyaalka iskuuladooda ay dhigtaan, waa niman mataqaanaa ka qayb qaadan kara contributionka waddanka iyo horumarka waddanka ka qayb qaadan kara. Annaga waxaan u baahannaha marka maskax dhisi karta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. U baahannaha, uma baahnin maskax qaranka ummadda Soomaaliyeed kala qayban karta ee qurac iyo geed iyo adaasaas uma baahan. Waxaan u baahannahay wixii 21-kii nasoo dhaafay inaan ka tusaale qaadano oo aan hore aan u soconno. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed hadday noqoto gobol hadday noqoto, qof walba oo Soomaaliyeed meesha uu degan yahay in la yidhahdo xaq baa u leedahay inaad iska soo sharaxdo, intaas in loogu simo. Waa mahadsan.
Yar yare, mar haddii ay jirto in qofka Soomaaliga meesha uu degan yahay inuu iska soo sharaxo, taa iyada ah xilligan hadda ah ma suuroobaysaa? Haddayn suuroobayna maxay u suuroobi weyday? Asbaabaha ay u suurtageli la'dahay maxay tahay? Way hadda waa la isdhex degan yahay, waana la kala ganacsadaa, walow Xamar ay dadku leeyihiin dadka ka shaqeeya Xamar xafiisyada maamulka dowladda hoteelay degan yihiin oo magaalada ma degaano, ammaankooda ay u baqaan, laakiin haddana dad ganacsata ahaa jooga.
Haddaan kusoo noqdo su-aasha ah waqtigan xaadirka ma suurtogeli kartaa? Run ahaantii maya, waayo dadku weli ma is aaminsana. Waxbaa la isku darsaday, laakiin ma la is aaminsana weli. Realityga haddii la isku sheego, wey xaqiiqada yaan la iska indha tirin. Waa la gaari doonaa, laakiin waqtigan xaadirka ah ma muuqato. Ma fahamti? Magaalada Muqdisho waxay martigelisay dowladda hadda la dhisay, way ku mahadsan yihiin. Maalin alla keeno dad baa la dilaa. In fact qabiil looma dilo, laakiin haddana waa ololaayaa. Dad badan oo aad u tiro badana waxay degan yihiin hantidii dowladda, guryahoodii iyo xafiisyadoodii iyo waxoodii, cisbitaaladii iyo wixii o dhan bay haystaan. Dadka kale ee shacbiga ee guryaha laga haystana kaba badan baa ciiddaasu ka badan yahay. Waxaa la gaari doonaa su-aasha aad weydiisay jawaabteeda markii lays aamino, federal systemku hirgalo, dastuurka ay hadda in nin walba gobolkiisa horta marka hore soo dhiso, kasoo yegleelo, kusoo maaragtay, kusoo tabtiiriya tacabeelo, laysku yimaado, dastuurkuna na kala hago baa la gaari doonaa. Markii multi party system yimaado oo nin walbaaba uu u bislaado inuu garas iyo qansax inta ka tago oo ninka ku interestiga oo ku siyaasadda ay axsaab mucaarada isla samaystaan Oo ay ii suurto gasha anigu meeshaan rabo, aniga iyo saaxiibkay Maxamed wuxuu ka soo jeedaa, waa ogahay gobolladu ka soo jeedo, gobollada hadda Xamar buu ka soo jeedaa, aan anigu asaga kula tartamo, ma garatay? Oo anigoo xisbi ku doodaya oo asagana gobolkan ka soo jeedo Jubbooyinka uu igula tartamo, iga helo, anna aan ka helo, annagoo raalli iska baa la gaari doona. Lakin waqtigan xaadirka another 10 years, 20 years bay qaadan doontaa, and it will take time.
Maxamed Daahir, sida daa Yaryare uu ka dhawaajiyey, waxa uu sheegay Tarsan hadaladii uu yiri oo uu weliba goob fagaaraha uu ka yiri, hadalladaas oo tilmaamayay ereyadiisii waxaa ka mid ahaa nin Hargeysa ka yimid Xamar tala kuma yeelan doono. Adna hadda waxaad leedahay Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed oo dadkay ka dhexaysaa, Xamarna hadda asagaa mas-uulka ah, waana mas-uulka ugu sarreeyo. Labadaas sideebay aad is leedahay way isu qaban karaan?
Runtii aad baad umahadsan tahay. Mudana Tarsan waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, dadka gobolka Banaadir ayuuna guddoomiye u yahay. Waa mas-uul runtii maaragtay gobolkaasi maanta asaga madax ka ah, waxuuna ku yimid dikreeto madaxweyne ayuu ku yimid. Waana run loo baahan yahay inuu mas-uuliyaddiisa oo guto, waana waxa maaragtay laga sugayo. Laakiin anigu runtii inkastoo aanan dhegaysanayn arrinta ayada ah, anigu waxaan dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Muqdisho iyo gobolladoo dhan waa wadan Soomaaliyeed. Waxaana loo baahan ummaddu inay isdhex maraan, laakiin waxaa la kala leeyahay mas-uuliyad. Gobolka mas-uul buu leeyahay, degmada mas-uul bay leedahay, dowladda dhexna mas-uul bay leedahay. Dadka reer Hargeysa halkaa degan mas-uuliyaddooda ayaga iskale, whatever gobolkay rabaan ha ahaadaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in ay bartaan, muhiimna ay tahay dadku waxa uu kala leeyahay oo ah dowlad dhexe iyo gobol. Dabcan caasimaddu waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed bay caasimad u tahay, dowladdii dhexe ayaa fadhida. Waxyaaba runtii waa iska jirjiraan, laakiin waxaan aan jeclay in laga bixi doono. Laakiin anuu mar walba waxaan ku taaganahay in maaragtay hadalaadka wanaagsan ee wax dhisi kara oo ummadda isu keeni kara ayaan mar walba anugu aan taageersanahay. Siyaasi walba oo siyaasi Soomaaliyeedna taaba ayaa laga doonaya. Waa mahadsantahay.
Yaryare, Turkiga ayaad xustay oo hadda dhowaan uu kasoo noqday madaxweynaha. Adiguse Xamar maadaama ay tahay caasimadii, haddii Turkiga ay yidhaahdeen Xamar baan dhisaynaa, maxaa u leedahay gobollada kalena waa in la dhisaa mar hadday ay igu ogolaadeen Xamar inay dhisaan?
Shayna ma diidana anigu, waa caasimadeeni Soomaaliya oo maxaa tahay, waa indhihii qaranka. Laakiin waxaan anigu diidanahay in Xamar lagu dhiso isaga oo Xasan Sheekh shaatigii qarannimada huwan, inuu ayada oo aan weli maqaamkeeda laga wada hadlin oo lagu tuhunsan yahay gobolkaas in dad gaara ay degan yihiin. Realityga yaan laysandhatirin, qoys baa u badan, qoyskaas u badan ayaana iska leh wixii munaafaca oo ka soo baxa, ma garatay? Marka Xasan Sheekh uma bixin inuu caasimadda keliya dhisay, inuu u baxay ahayd inuu qarankoo dhan wax u keeno, Boosaaso dhiso, Garbaharey dhiso, Hargeysa dhiso, Kismaayo dhiso, ma garatay? La qaybiyo mucaawanada, loo qaybiyo isteedyada, laakiin in wax walba Xamar la geliyo ayadoon laga heshiin inay Xamar caasimadii ummadda tahay oo nin walba oo Soomaaliya uu raalli ka yahay in uu maxaa tahay la dhiso baan anigu u arkaa. Marka waxaa isku kay qabala oo aniga isku kay qabala Xamar, damoor la dhiso, damoor qoys gaara sheegto, weli cadaalad ma jirto ayaan qabaa. Ha equally ha loo helo, equally ha loo helo wax alla wixii mucaawanaa oo la helo, waa inaan hal meel lagu jihayn, ma fahamti? Xamar ma ahan meesha ugu khayraadka badan Soomaaliya, gobollada ugu khayraadka badan ma noqonayso. Waxaa lagu taamayaa waa gobolaadka khayr. Turki marka uu leeyahay waddanka waa dhisaa, without reason kuma dhisayo, dan baa ka dambaysa. Danta ay ka dambayso lagu daaranayana waa gobollada webiyadu maraan ee barwaaqada ah, hantida kasoo bixi doonta, ma fahamtay? Iyo khayraadka badda kasoo bixi doona, ma fahamtay? Marka waxaan anigu aad u intirisaaray lahaa inaan Xamar lagu degdegina, gobollada nabaddaa la dhisa marka hore, dhulka nabadda ah lagu horumariya mashaariicda Turkiga iyo Yurubiyanku ay keenayaan, ma fahamtay? Laakiin in aanu Xamar diidan maahay. Xamar waa maraayadii waddanka, in la dhiso waa leeda qaybteeda, laakiin ha qaadato intase qoys sheeganayo. Waa in wax kasta oo la marinayo oo wax la samaynayo baarlamaanka la mariyaa, go'aan laga gaaraa, wixii dowladaha adduunku ay dhiibaan meesha ay ku habboonto lala aadayo.
Yaryare doodiisu waxay ku fadhidaa Xamar meel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah Ay leedahay. Taa maxaad ka leedahay adigu?
Runtii ummadda Soomaaliyeed dhulka ay degto maaragtay waa la wada yaqaanaa. Ummad walbaba Ilaahay subxana watacala meel buu ku abuuray, taa lama diidano. Laakiin markaan usoo noqdo dhinaca kale, magaalada Muqdisho caasimadda iyo reer baa iskale. Runtii magaalada Muqdisho waxay caasimad u tahay ummadda Soomaaliyeed, reer uma ah, shalana loogama dhigin. Taa waa in la ogsoonaada. Anugu mar walba waxaan jeclahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, caqliga ummadda Soomaaliyeed inuu mid u noqdo. Waxay meeshaasi caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay caasimad u tahay. Waxaadan og tahay weliba dhibaatadii dhacday meesha ugu badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ay ahayd. Dadka meesha jooga dhibka ugu weyn baa gaaray. Ogeed maalintii ilaa goor bay magaalada Muqdisho iftiinkeeda uu soo noqday. Inta ka horreysay dhibaatadii ugu weyneed baa ku dhacday. Dabcan markii waa magaalo aan caalamka oo dhan sida qoraxdii kale u muuqato. Waa indhihii waddanka Soomaaliyeed. Hadda ugu dambeysay dowladdii kumeel gaarka ahayd meeshii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ay ahayd. Dowladda legitimate governmentiga hadda dhalatay magaalada Muqdisho ay ka dhalatay. Caasimadaas waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed bay caasimad u tahay, qaranka Soomaaliyeed bay caasimad u tahay, ummadda Soomaaliyeed baa iskale, generationka kuwa nool baa iskale, generationka soo socda baa iska lahaan doona, kuwa kusii xog baa iska lahaan doona. Anna waxaad ogaanaysaan ummad walba oo nool oo generation nool, waxaan u malaynaya 100 sano ka badan insan cimrigu uusan intaas dhaafsiisnayn. Marka waxaan u baahannaha marka waxa dhisi kara oo ummadda naga dambeeya dhisi kara oo kuwa kusii xiga dhisi kara baan u baahanaa. Anagu taas baanu taageersanaa. Tan Turkishku hadda yimid magaalada Muqdisho, waxaad og tahay locationka ku taal, riverka iyo waxay udhexaysaa iyo badda ay udhexaysaa. Berigii hore nex Banaadir ayaa la dhihi jiray, gobolka barwaaqa badan maba jirinba dowladdii, laakiin kacaanka ayaa kala goysaan u malaynaya haddaysan aan been sheegin. Magaalada ugu kheyraadka badan leh, ugu xoolaha badan leh, ugu beeraha badan leh ayay ahayd. Marka runta la yidhahdana waa magaalo barwaaqa soornaho, baddeeda inta ka ah, dekadaad aragta leh, riverkii halkaa ka saaran yahay. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waay. Qofku waa inuu sidaas ayaan anigu aan jeclahay. Marka intaas baan anigu runtii ka dhiiban. Waa mahadsan.
Maqlaysaa Yaryare Maxamed meesha uu joogo. Haddii halkaas aan taas bal ka gudubno oo u gudubno, ma is leedahay inta hadda 40 sano ee Xasan Sheekh iyo Saacid iyo Jawaari la doortay, Xamar jiha ayay u jeedsanaysaa, ma is leedahay, Maxamed Daahir, xilligan 40 sanaha oo waxay noqonaysaa sharci la yaqaana iyadoo leh oo ah caasimadii Soomaaliya, ama iyadoo ah sida Tarsan uu sheegay magaalo la yidhaahdo gobolka Banaadir oo caasimaddu ay ku dhex taallo? Teebaad filaysaa inay noqoto?
Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Dowladda hadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka yahay iyo ra-iisul wasaare Saacid iyo golihiisa kabinetka ahba oo hal oo ah dad hal taraag isla saaran, ana doonaya inay wixii loo egmaday ay markaasi ay ummaddii ay gaarsiiyaan. Ummad dhan baa baaba'san, waddan dhan baa baaba'san. Runtii dadkaas hadday soo laabtaan oy soo noqdaan oo maskaxdooda ay soo noqoto, waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliya dad wax isla wey kara ma aha, dad dantoodii maslaxadooda ka tali kara.
Xilligaas isagaa baarlamaanka wax sharciya ma u samayn karaa 4taas sano magaalada Muqdisho?
Xilligan hadda la joogo waxba waxbaa ka sarreeya, waxba waxbaa haddadan la taagan yahay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay amniga in la xasiliyo, cadaaladdii ay soo noqoto, dadkii ay soo noqdaan, shaqooyin la abuuro. Taana waxaan u maleeyahaa wixii markaasi baarlamaanka qodobada dastuuriga ay kaga qoran tahay sharciyada gobollada loo sameyn doono inay markaasi ama sharciyada caasimadda taas inay run ahaantii ay kasoo dhalaali doonaan baarlamaanka ayaa looga baahan yahay. Laakiin hadda focuska ugu weyn waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay soo noqdaan, ay qaran ay ku hoos noolaa karaan ay helaan. Taas baan anugu isleeyahay muhiimad ay tahay.
Ee Yaryare, ma is leedahay 4ta sano maamulka ka jira magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho dhinac buu u jihayn doonaa?
Walaalkay Maxamed waa caddaystay, wuxuu yidhi Xamar caasimadii weeye, wayna ahayd, wayna ahaa doontaa. Waana fikirka ay qabaan asaga iyo dadka la midka ah ee kasoo jeeda gobolka caasimadda, dadka halkaa degan. Ma qaba inay 90kii fikirkay qabeen ilaa hadda wax ka bedeleen, halkiibay taagan yihiin, ma garati? Anigu marka waxaan qabaa, walaalkii wuxuu ku celceliyey waa caasimaddii, waa caasimaddii. Uma diidanin caasimad inay noqoto. Anagu ma idin aaminayna, qoraal baan idinka rabnaa aan loo yar la tagno, adduunkana aan geyno inay noqon doonto Caasimadaana mid ummadda u dhaxaysa oo aan la kala lahayn. Warka ma ku dhaadhaa? Qoraal la'aan ma soconayso. Hadda kabacdi wax isku darsamayno, waxaan isku darsanaynaa sharci ayaana kala haga. Ma fahamtay? Sharcigii noo waxaan dushaana kaga keenay dastuurkan federaalka, dushaana kaga keenay 4.5, dushaana kaga keenay wax walboo dhan dushaana kaga keenay. Hadda waxaa la rabaa wax kalaba ma ahanba, xidigta calankan shanta xidigta shanta geesa leh in lagu saleeyo. Waxaan wax adduun ka shaqeeya weye in lagu saleeyo shan state oo Soomaaliya loo kala gooyo, saan u ilowno gobolladii maqnaa. Marka Maxamed walaalkay yuusan ka leexleexanin caasimadda in Muqdisho la dhiso, miraayad noqoto, aan ku faano waa rabnaa. Marka nin kastoo annagaa madax buu ka noqonayaa. Ma fahamtay? Shaqada waa in loo sinaadaa, duqa magaalada waa in loo sinaadaa, wax walboo dhan waa in loo sinaadaa. Maqaam sidii Washington DC oo kala inay yeelato oo qoraal lagu soo gudbiyo ayaan ogolnaa. Taa haddii la waaye, haddee waxay ila tahay waxaa weeye waxaan rigaynaa waa riwaayad.
Su-aashaydii ahayd, Yaryare, 4ta sano magaalada Muqdisho maqaamkii loogu talagalay ma yeelanaysaa oo ma isleedahay waa lagu gaari doonaa, maadaama la yidhi waxaa loo daayay astaanteedii baarlamaankan inuu u dejiyo shuruuc?
Ma qaba anigu inay 40tan sano nimankan hadda madaxda ah ay ku dejinayaan in maqaamkee gaara in Muqdisho la siiyo. Waayo, sabab waxaa aba maamul goboleedyada in la dhisayba hortaagan yihiin. Ma garati? Therefore nimankan waxay aaminsan yihiin madaxda haddii maamul goboleedii la dhiso, caasimadda maqaam loo sameeyo, howlay qabtaanba inayba soo gabagaboobayso oo meel cidlaa ay soo fadhiisanayaan. Saas darteed ma horta ma aaminsan yihiinba. Way ku yimaadeen hab federaal ah oo la doortay iyo dastuur loo dejiyey ayay ku yimaadeen, laakiin ma qaba nimanka madaxda ah inay aaminsan yihiin in dalku oo federaal noqdo, in dalka maxaa tahay loo kala la kala qeexo, caasimadda maqaam loo sameeyo. Ma ay rabaan, mana soo mari karaan afka. Ma garatay? Marka 4ta sano iska daba wareeg ayaanu ku dhammaysanaynaa. 4taas sano waxay ka dambeeya haddana kuwa dambe oo yimaadaan eegayna waxay la yimaadaan. Marka walaalaheena gobolka Banaadir iyaguna ha dhisteen, annaguna gobolooyinkaas kaloon jirnaa soo dhisanaynaa. Ruwaadaas huhaadaasaan ku jiraynaa. Shiino, waxba yaan been laysku sheegin, runtaan kuu sheegaya. Annaga dowladeenna awood ma leh, wax ay awood leedahay ma jirto. Waayo, madaxweyneheenna iyo prime ministerkeenna iyo ra'iisul baarlamaankeenna amnigoodaa la ilaaliyaa oo dowladda shisheeya ilaaliyaan, oo yay ka ilaaliyaan? Shacbigoodii. Ma garatay? Marka nin asaga amnigiisa la ilaalinayo, ra'yigii shacbiga isagu maba isku gudbi karaan. Safiir waxba ma dhaamaan. Safiirka Maraykanka ama Ingiriiska markuu Xamar joogo, xukuumooyinkii hore dowladda nabadgelyada ilaali jirtay, calan buu qaada jiray. Madaxweynaheenu markuu baxaya calan buu qaataa, calankuu qaatana waa calanka AMISOM. Markuu jidka maraa nin AMISOM ahaanuu ku maraa. Ma garatay? Markuu soo noqdo xafiiska lagu soo celiyo na xafiiskiisu iskaga soo laabtaa. Ninka daba taagan oo waardiyaha ka ah waa nin AMISOMa ninka. Marka meesha waxa aan ka raadinaynaa maba yaalaanba. Annaga Soomaaliya haddaan nahay weli ma madax banaanin, taasaan anigu aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay. Kolley doodo hadduu madaxweynaha iyo cidda ilaalisa ma ahayn, waxay ahayd ee magaalada Muqdisho. Yaryare wuxuu ku leeyahay 90kii ilaa ay hadda wax isbedelay ma jiro, waa caasimadii weeye, waa hadalkaas uu u dhigayo waa muqadas, lama bedeli karo, iyo annagaa maamulayna. Taa iyada Maxamed maxaa ka leedahay?
Maantii anigu waxaan runtii aan arkaa ummad dhan oo Soomaaliyeed oo baaba'day oo runtii jiritaankoodii maantii uu qalqiil uu kusii jiro. Anigu maba taagnaba meel caasimad hadda maanta looga hadlo, anigu maba arkaba. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waxay u baaba'day xag maskax ahaanna way u baaba'day, xag physical ahaanna way u baaba'day, oo caalamka oo dhan bay kala galeen. Waxaan anigu aan maqli jiray waaga aan yaray runtii hal haada iyo hal haybiya ummadda Soomaaliyeed oo dhan caalamka oo dhan bay ku kala firareen. Waxaan isleeyahay marka dowladda hadda tan taagan ee hadda jirta ee caalamka o dhan ay aqoonsan yahay legitimate in shacabku qaranka shacabka Soomaliyeed uga furanta inay taageeraan. Marka nabad la helo oo law and orderkii uu soo laabto oo dadnimada ummadda Soomaliyeed ay soo noqoto, dabcan ummadda Soomaliyeed baarlamaan bay leedahay. Gobolladoo dhan hadda baarlamaanka baa matala. Nin kasta oo Soomaaliyeed ama qabiil ahaan wax ku tuhmaya in xildhibaankiisii baa ku jira inuu ku kalsoonaado dowladdii dhexe ah, cid walba ay ku jirtaa meeshaas, halkaa inuu uga hadlo. Waxaan u arkaa marka Caalamkiibaa hadda usoo gurmaday ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, inay isku dayaan inay badbaadiyaan generationkooda, inay badbaadiyaan. Saas baan anigu, saas bay aniga ila muuqataa. Ku mahadsan.
Maadaama yar yare dastuurka kolley hadda la qaatay oo la rajaynaya baarlamaanka inuu waxyaabo yaryar, waxyaabihii odayaashu ay sheegeen oo ay tilmaameen in wax laga bedelo, ay ka bedeli doonaan, dastuurkuna uu yahay mid federaala, dadkuna ay u codayn doonaan, maxay tahay marka walaaca keeni kara muranka magaalada Muqdisho? Waayo federaalkaasay ka mid noqonaysaa, iyadana qayb ka noqonaysaa, astaanteedana way yeelan doontaa wixii ay noqotaba.
Muranka ay keeni kartaa wax walba wey. Horta meeshu waa hoygii dowladda. Nimanka gacanta ku haya oo meesha joogaana waa taqaanaa, cayaartoydu markay ku cayaarayeen homekooda iyo markay dibadda ku cayaarayaan way kala duwantay. Nimanka gacanta ku haya oo hadda dowladda madaxda ka ah waa nimanka gobolka Muqdisho u dhashay wey. Iyagaa dowladda, meeshuna waa Muqdishadii laftirkeedii wey oo dadku degan yahay. Marka baarlamaanka laftirkiisu anigu ma qaba xataa inay si xornimo leh qaarkood u doodi karaan oo hadalla ay ayagu ku durayaan caasimadda inay u leeyihiin, anugu maba qababa. Marka dastuurkana maba lagu soo darinba markii horeba, ma fahamti, oo waa laga duway. Marka anigu waxaan qabaa hor dastuurka horta waa ku meel gaar gebigiisaba, sababta weli shacbigii ma codayn dowladdu. Marka maadaama dastuurka ku meel gaar, iyaduna waa ku meel gaar, waa ka baxda un baa laleeyahay, waa u egyihiin dowladdu. Waxaa laga dhigay dowlad kolley dana gaalo reer galbeedka dusha nooga keenay iyo dad dana gaala leh dowladaha dariska saan filaya anigu, ma fahamti. Marka aniga waxaan qabaa in hadda laftirkiisa baarlamaanka uu ka doodo caasimadda, ma garatay, maqaamkeeda, ilaa macaawanooyin badan baa soo socda. Macaawanooyinka badan ee soo socda waxay madaxdu meeshay rabtay u leexsan kartaa. Soo Africa corruption kama dhammaanayo, ma garatay. Meesha tuhunka uu ka imaanayo waxa weeye haddii wixii imaanayo macaawina equally loo qaybsan lahaa oo si xaqa ay u qaybi lahayn waxbay aaleed. Laakiin nin walbo Soomaaliya oo cadaaladda aad uu uga fog yahay inta badan, in fiican waa jirtaa, ma garatay. Marka waxaan anigu aaminsanahay baarlamaanka laftirkooda haddaan ra-iisul baarlamaanku uusan horgeyn ama madaxweynuhu uusan arrinta uusan asagu uusan soo bandhigin, nin walbaaba inuu hadda meesha laftirkiisu baarlamaanka iyo hotel uu degan yahay naftiisa inuu u baqayo ayaan aaminsanahay, uusan doodaas ay waqti dheer qaadan doonto in lasoo bandhigaba baarlamaanka.
Arrinta federaalka, Maxamed, taa iyada seed u aragtaa? Waay dadka Soomaaliyeed aragti ahaan waa ay ku kala duwan yihiin federaalka laf ahaantiisa, oo waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo qaba in federaal la qaata, sababtoo ah waayo berigii hore ayaa waxay dhacday bay leeyihiin wax walba waxaa loo aadi jiray magaalada Muqdisho, xataa xilli waxaa jirtay dugsiyada sare Xamar loo soo aadi jiray oo meel kale loo aadi jiray. Marka saa darteed waxaan rabnaa in qolo walbaba ay goonideeda isu maamusho. Dadna waxay leeyihiin maya, federaal ma jiro, waayo Soomaaliya sabab ay ugu baahan tahay federaal lama arko. Federaal waxaa qaata dad kala duwan, dad kala duwanna maahin, dad isku dhaqana oo isku afa oo isku diina oo isku midaba oo isdhalay baanu nahay, waana run. Marka labadaas arrin adigu halkee baad ka taagan?
Qurux badan loona baahan yahay in aan maaragtay aragtida aan ka dhiibto. Anigu waxaan u arkaa federal waa wax qurux badan runtii, laakiin yuu u qurux badan yahay waaye. Federal system waxaa loogu talagalay dad markaasi qaadan kara federaalka ayaa loogu talagalay. Tusaale, waddanka annaga nagu dhegan Ethiopia oo kaleeto waa dad kala qoomiyo qoomiyada ah, kala afa, kala diin ah, si ay u kala nabad galaan waa wax ku habboon ayaga. Ummadda Soomaalida markaa usoo noqoto waa dad isku diina, isku luqada, isku afa. Caalamka xataa markaad tiraahdo waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay kula runtii aad noola yaabaan. Annaga systemna kala celi karaan u baahanaa, sida systemka England oo kale, Antonio Marigula baa la dhahaa, kaas baan u baahanaa. Degmo iyo tuulo, degmo, gobol, saas inaan isku soo maamulno oo nidaam dimuqraadi ah. Nidaamkii hore magaalada Muqdisho waxa lagu soo koobayay, waxaa kusoo koobay system markaas jira, isagoo arkayay in maaragtay inuu dadku ku howlgareeyo. Systemada dictatorshipka ayaa saas ahay. Dadka magaalada Muqdisho, dadka gobolada Soomaaliya degan, runtii way u qurux badneed in dadka Soomaaliyeed qof kastoo meesha tuulada degan in caafimaadkiisi, baasboorkiisa meesha oo kale. Magaalada Muqdisho laftirkeeda ayaa dan u ahayd. Waa waxyaabihii keenay in magaalada Muqdisho ay ku dudunto, waana system markaasi jiray. Laakiin anigu ma qabo system federal system Soomaaliya inuu ka dhex shaqeyn doono, waayo hal qowmiyad baan nahay, isku af ah, isku diin ah. Dabcan dadku waa kala shakiyaan, way jirtaa, Yaa dadka laakiin shaka kala dhex dhigay, shaksi iyo toona maanta systemka jiraa kala dhex dhigay, oo ah nidaam markaasi hal guri dadka aan ku xareeyay ay ahayd. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka in la kala furfuro oo tuulooyinkii dadkii deganaa maamulka ayagu inay wax ka yeeshaan, degmadu inay wax ka yeeshaan, gobolka ay wax ka yeeshaan. Systemka noocaasa oo qofkii degmada deganaa uu dareemi karayo in maamulka jira laftirkiisa inuu asiga wax ka leeyahay. Waana tan hadda dowladda legitimate governmentiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Saacid iyo cabinetka 10-ka saxda ah ay rabaan inay waddanka Soomaaliya ay kor ay uga soo qaadaan. Qof kasta oo tuulo degan oo 50 qofood meeshaa degan inay iyadu iska soo dhex doortaan cidda xukumi lahayd. Waayo, maxaa dhacay? Guri marka la dhisaayo waxaa laga soo bilaabaa aas-aaska. Aas-aasku waa degmadii iyo tuuladii iyo gobolkii. Xataa waxaa laga yaabaa gobolka marka la yidhi waxaa loo sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu musuq maasuq oo ka dhaco dadkii tuulada deganaa laftirkooda. Marka waa in hoos laga soo bilaabo si markaasi aas-aas culus oo maaragtay halkaasi oo maaragtay isan ummad mar damba u burburin in loo helo. Federaalka waxaa qaata ummadda Soomaaliya inay ogaadaan, federaal waxaa qaata dad kala nooc ah. Waa mahadsanta.
Yaryare, federaalka waxaa qaata dad kala duwan. Annaga uma baahnin federaal. Ka jawaab.
Walaalkay anuu ra'yigiisa waa qadarinayaa, laakiin anuu lama qabo fikirka uu qabo. Horta Soomaaliya federaal automatically iyadaaba noqotayba iyadoon laga dhigin. 91 91kii wixii ka dambeeyey nin walbaa guriguu ka yimid uu dib ugu laabtay. Federaal waxaa noqona natural ah. Nin walbaa meeshii soo dhisay, meeshii soo degay, waa soo dhistay. Haddana markii Xamar la isugu keenay gobollada dadkii laga soo qaaday oo dastuurka la ansixinayay lana samaynayay dowladdan, system federaala waan ku dhisannahay oo xildhibaanada waxay ku dhisan yihiin 60, 61 xildhibaan oo nin qolo walbaaba ka timid meel ka wada timid. Tii baa lasii cilmiyeeyey muddo 10 sanaa federaalka waaba ku soconayba. Mithaal, federaalku hadduu hirgalo, dowladdan walaalkay oo ka dhawaajiyo sagaalka wasiir iyo 10 wasiir maaqan waxay tahay iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu waa federaalkii. Wasiirka arrimaha gudaha ee jooga magaalada Muqdisho ee federaalka wax shaqaa uu ku leeyahay gobollada ma jirto haddii dalku state federaal noqdo. Wasaaradda arrimaha dibadda, lacagta iyo xoogga dalka Soomaaliyeed baa naga dhexeeya, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Nin walbow gobolkaaga soo dhiso, antiryaalkaaga iyo nabadgelyadaada iyo booliskaaga iyo macalimiintaada iyo futuudkaaga iyo manhajkaaga diyaarso. Ma garatay? Waxaan iskugu nimaadnaa waxaa weeye federal state. Wasiirka maarata federaalka ahu markuu imaana waa inuu hab federaal ku yimaado, laakiin oo uu qaabilaa equivalentigiisa midka ah, hadduu yahay gaashaandhig ama hadduu yahay maaliyad ama hadduu yahay arrimaha gudaha. Ma fahamtay? Waxaan anigu qabaa sida keliya ku badbaadi karno oo aan ku kala badbaadi karno oo dalku ku dhismi karo oo horumar aan ku gaari karno in nin walboo la yidhahda gobolkaaga iyo statekaad ka timid soo dhiso. Waana midda ay ku socoto hadda. Ma fahamtay? Calan shan meeqa state baa jirta. Galmudug calan gaaray leedahay, Puntland calan gaaray leedahay, haddana calankii guud oo Soomaaliya oo federaalkana waa ka babanaya oo wax la diidan yahay maa. Walaalkay marka Maxamed waxaan leeyahay, war adiga qoladiina Banaadir iyo meelahaas iyo waxaad sheegaysaa majaronse iyo waxaad ku maquuninaysaa ku maquunta, bal adiguna state soo yagleesha oo aan isku nimaadno annagoo dhowr state ah oo aan wax isla qoranno oo dastuur isla qoranno oo aan wax isla ognahay aanu iskugu nimaadno. Dowladdan dhexe keliya waxaa weeye macaawanooyinka ay qayqaybinaysaa, amniga guud ee xaduudyadana way sugaysaa. Ma fahamtay? Siyaasadda arrimaha dibaddana way u madax bannaan tahay, lacagtuna waa naga dhexaysaa. Wax kaloo layskugu imaanayo oo annaga naga dhexeeya ma jiro. Isma diidanin, dad wada dhashaana, waa isguursanaynaa, waa isdhalaynaa. Waad la socotaa nin kasta ee madaxa ee magaalada Muqdisho madax ka noqday oo aan ka ahayn nimanka u dhashay, maalintii xilka tiriyeenba gobolkay ka yimaadeenay aadeen. Ama taa isku diidana Maxamed walaalkay ma diidi karaayo. Cabdullaahi Yuusuf diyaaradu ka xamaystay, waa markuu tiriyay xilka waa tuu gobolku ka yimid aaday. Cabdiweli sidoo kale, kan Saacidka laftirkiisu meeshuu ka yimid buu aadi doonaa markay u dhammaato. Nin kasta ee Soomaaliya waa sida Maraykanka, statekii laga soo doorto ayuu aadaa, markii la caleema saarayana stateka uu joogaa hamiinkaas lagu caleema saaraa. Saasaana ku kala badbaadaynaa. Dadkan waa islaayeen, dad wada dhasho waana oo walaala ah oo meel kasoo wada jeeda, laakiin waxaa keli bal aan soo test garayno habka federaalka.
Maxamed wuxuu ku leeyahay wax kaloo aanu isugu imaan karna ma jirto, Yaryare, oo aan federaal ahayn. Waa kala tagnay, marka sidaa darteed waxaan isugu nimaadna ha noqoto federaal iyo dowladda dhexe.
Aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxa mar walba shaqey kara waa mabda wax dhisa. Qof shaksi iyo aragtidiis uu wato ummadoo dhan ma qabto. Runtii waxa lagu dhisi kara waa mabda iyo nidaam iyo system ayaa wax lagu dhisi karaa.
Mabda wax dhisi karaa, wax lagu dhisi karaa. Dad shaksi oo wax qaba lama dhihi karo dadkaasaasay qabaan. Waa asaga iyo shaksi ahaantiisa ayuu qofkaasi aragtidiisa ayay ku kooban tahay. Maxaa yeelay dadku way ogyihiin xaaladda maanta jirta. Caalamku wuxuu ku dhisan yahay waa mabda, kuma dhisno group. Qaab qabiilka annaga aanu ku shaqeyno uma dhisno. Qaabka qabiilka aanu ku shaqeyno annaga waa waxyaabihii meesha aragtina dhigay. Marka taas waa inaan ka gudubnaa. Waxa wax dhisi kara waa mabda. Waxa wax dhisi kara generationka Soomaliya. Maxaa dhisi kara? Maxaa dan u ah? Waana caalamka hadda maanta shaqeeyey oo hore u maray waa qaabkay ku dhismeen. Qaabka caafimaadka qaabkee lagu dhisi karaa? Qaabka cadaaladda qaabkee lagu dhisi karaa? Qaab ganacsi qaabkee lagu dhisi karaa? Ummadda Soomaliya waxay u baahan tahay deganaan iyo nabad. Waxaan ugu arkaa marka dowladda hadda jirta haddii si wanaagsan ay u socdaan, inta wanaagsan taraagaas wuu soo kori doonaa. Waxaa runtii la ciifi doona dadka waxyaabahan kala wada, way la ciifi doonaan, ama laanka maalmahan runtii aad bay u la ciifi doonaan, waayo fikradooda kama badna fikrad qabiil, kama badna fikrad qabiilna qaran laguma noqdo. Waxaa shaqeyn doona fikradda qarannimada, wayna guuleysan doontaa insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsan tahay.
Waxaan filayaa in hadda aanu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijka. Su-aal baan labadiinaba idin weydiinayaa oon rabo inaad soo ururisaan hadalkiina, jawaabtu waxa ay noqonayso. Ma is leedahay federaalka Soomaaliya xal buu u yahay, Maxamed Daahir?
Marnaba ma aaminsani. Maxaa yeelay waxaan isqaadan karin isma qaadan karaan. Tusaale, federaal waa wax wanaagsan, wax qurux badan. Federaal dad kala qowmiyad ah loogu talagalay, dad isku qowmiyad ah ma loogu talagelin. Waa laga yaabaa dad qaab qabiil u shaqeynayo, qaab qabiil u sacbatumaya way iska jiraan, laakiin arrintooda ma shaqeyn doonto. Waxaa shaqeyn doona arrinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed ayaa shaqeyn doonta. Dadka Soomaaliyeed haddii dowladdan ay tusiso cadaalad, qofka cadaaladda iyo qalbigiisu isla shaqeeyaan. Meeshii wanaagsan oo cadaalad oo qofka ku arko naftiisa meeshaasay la jirtaa. Waxaana fikrad qarannimo oo baana shaqeyn doonta, waayo waddankana calan iyo system iyo wuxuu leeyahay qarannimo Soomaaliyeed ayuu leeyahay. Waa laga yaabaa qofku inuu is yiraahdo duruuf u keento meesha yar uu joogo inuu isla maalmo bal kusii naso. Tusaale waxaa nooga filan Galmudug iyo Puntland, laba mabda kala qabiil ay aaminsan yihiin. Taasna waxay laciifinaysaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirkooda laftirkooda ayay laciifinaysaa. Laakiin hal mabda inay qaataan, hal mabda ku shaqeeyaan ayay dantu ay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Waa
Yare. Xal mu u yahay Soomaalida federaal?
Xal buu u yahay, waa midaan qabo. Walaalkay ma qabo, anu waa qabaa. Wuxuusan u qabin horaan u sheegay. Meeshaan federaalku dan wuxuu ugu jiraa, federaal la-aantu dan waxay ugu jirtaa inay Xamar hijack garaysay, say hadda wuxuu hijack garaysay oo ay noqoto jaamacaddii, immigrationkii, aeroboortkii, fatuudkii. Waa waxaan caawa dhanka aan ka dhawaaqay, ma garatay? Waxaan ku kala badbaadi karnaa, ma garatay, inaan federaal qaadano. Sababtoo aanan ku leeyahay anigii masaaxiibkan keliya ma taalo, jaa dastuurkayba gashaba dalku inuu federaal yahay. Waa hadalkayga ahaa madaxda xataa Xamar joogtaan ogolayn. Waa hadalkan markii hore ku dhahay fiidka hore. Wuu la qabaa, waa isla qabaan giddigood. Dad badanaa qabaa fikirkaas oo waxa federaalka la yidhaha in dad gaara wataan bay aaminsan yihiin. Hase ahaatee waa hirgashay, waana midda keliya oo aan ku kala badbaadi karno. 10 sanaan civil war ku jirnay, waa soo dhadhaminay. 10 sanaan 4.5 ku jirnay, waa soo dhadhaminay. Bal haddana federaalka baanaan aragna, iyadana aan soo dhadhamino. Warkaas generationada dambe hadday rabaan ama ha iska bedeleen ama haddaysteen, ayaday jirta. Waana midda keliya lagu kala badbaadi karo, Soomaaliya ku kala badbaadi karto.
Waxaan filayaa in ay tahay aragtidaas mid meel walbo ay Soomaaliya joogto, gudaha iyo dibaddaba, sidaa loo kala aragti duwan yahay oo qof waliba uu dhankiisa u jeedo. Waxaan idiin daynayaa, daawadayaal, idinka iyo labadii aqoon-yahan ee kala ahaa Maxamed Daahir Siyaad oo ah ninka garabkayga bidix fadhiya iyo Maxamed Nuur Yaryare oo ah ninka Maxamed dhankiisa bidix fadhiya. Intii mar kale aanu ku kulmi doonna hawada, waxaan idinkaga tegayaa ilaalinta Alleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر وحنيني.
سيستمر وبلادي.